Waxaanu ku dadaalaynaa in aanu ergooyin Somaliland oo dhan ay soo baxaan. Waxaanu leenahay labada raas ee hoose ee arrintani dhex martay, waxaanu leenahay aqbala ergooyinka. Waxaanu u soo jeedinaynaa ciidamada qaranka inay kala dhex galaan oo xakameeyaan inaanay arrintaasi wax dheeraadi sii dhicin oo dagaalka axmaqnimada uu dhaco. Aad baan uga xunnaa. Waxaanu soo jeedinaynaa in dagaalkaa la joojiyo. Marka ugu horraysa waxaanu halkan tacsi uga diraynaa ciddii ku dhimatay iyo intii ku dhaawacantayba. Waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aad baan uga xunnahay xukuumad ahaan in maanta hal qoys dhimashada intaa la eg, laba qoys ma kala ahee waa hal qoys, inay dhimashada intaa la eg ay soo kala dhex gaadho oo dagaalka axmaqnimada uu dhaco. Aad baan uga xunnahay. Waxaanu soo jeedinaynaa in dagaalkaa la joojiyo, intaa ku dhimatay iyo intaa ku dhaawacantay inaanu sii dhaafin. Waxaan u soo jeedinaynaa madaxda dhaqanka ee joogta goobta inay ku dhiiradaan inay kala dhex galaan dadka. Waxaan u soo jeedinaynaa ciidamada qaranka inay kala dhex galaan oo xakameeyaan inaanay arrintaasi wax dheeraadi sii dhicin. Waanu ka xunnahay. Waxaanu u sheegaynaa in dhimashada inay dhiigbax ku tahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay walaalayaal, joojiya dagaalka. Colaadda faamiliga keliya gudihiisu way ka sii xun tahay colaadaha kale. Hal qoys baa tihiin, hal faamili baa tihiin. Waxaa ka adeegayaa waa shaydaan. Shayddaanka iska naara, dagaalka joojiya. Waxaanu ku dadaalaynaa in aanu ergooyin Somaliland oo dhan ay soo baxaan. Waxaanu leenahay labada raas ee hoose ee arrintani dhex martay, waxaanu leenahay aqbala ergooyinka, ergooyinka nabadda ee iminka idinla jooga iyo kuwa soo socdaba aqbala. Aad baan uga xunnahay. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba soo jeedinaynaa cid allaale ciddii dab ku sii qabanaysa ee doonaysa, ama hadal ha ahaato ama inay sii xumeeyaan ha ahaatee, waxaanu u soo jeedinaynaa inay ka waantoobaan. Waxaanu u soo jeedinaynaa halkaa in aanay colaadeeda hurinteeda inaanay wanaag ku jirin. Waxaanu u soo jeedinaynaa inay ilaahayooda ka baqaan oo aanay reerkaa qoyska keliya ah aanay dhibaatadooda sii jeclaysan. Iyagana waxaan ugu baaqaynaa in ay joojiyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.